Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Laasacaanood. Xildhibaanada beesha Warsangeli iyo caawa waxaa kulmay Firdhiye. Firdhiye waxaa la socda oo xildhibaanadan soo qalqaaliyey ninka la dhaho Cabdirashiid Abwaanka. Abwaanku wuxuu dhisihayaa madaxweyne Firdhiye, sababtuna waxay tahay wuxuu rabaa in uu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Xildhibaanada gobolka Sanaag ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa beelaha Warsangeli, oo ninkan waxa weeye asagu uu soo xushay, asaga Firdhiya isla soo xusheen, ayaa caawa la shireen. Casha sharaf baa halkaa lagu yeeshay gudaha magaalada Laasacaanood. Tashkiilin iyo codkiina waa inaad Firdhiya siisaan ayaa meeshaa qorshahaasaa ka socday. Jamaal laftiisa wuxuu leeyahay siyaasaddu wax naxariis ah oo la yskugu galo ma jirto, nin walba wuxuu goosan karo ayuu sameeyaa. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa. Hagaag, madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ninka la dhaho caawa wuxuu la kulmay xildhibaanada beelaha Warsangeli, asaga iyo abwaankii oo isla socda. Halkaa waa la shiray, waa la sheekaystay, shaaha la wada cabbay, cashadana waa la wada cunay, si fiican baa xabadka la isku geliyey. Shirku muxuu ku saabsan yahay? Haddii aan u gudagallo, shirku muxuu ku saabsan yahay? Shirku wuxuu ku saabsan yahay qalqaalo. Kow, laba qalqaalo. Guddoomiyaha ayagu ay wataan ee hadhow ay leeyihiin xildhibaano fara badan ayuu soo dumi karaa, oo guddoomiyaha ayagu ay wataan way kala hadleenoo waxay dhaheen guddoomiye hebel ninkaa haddii waxa weeyaan uu ku soo baxo lacala, ilaa hadda tartan baa jire, guddoomiye hebel horta nin hebel baan annagu wadanaay noo doorta, nin hebel ayaan annagu wadanaay, hebel hebel baan wadanaay, guddoomiye noogu doorta. Waa kow. Boyntiga labaad waxaa lagu dhahay Firdhiye u doorta madaxweyne. Abwaanku saasuu ku dhahay, aniguna waxaan u taaganahay ayuu ku dhahay madaxweyne ku-xigeen, Firdhiye ayaan wataa. Firdhiye maadaama aan wato waxaan u baahanahay inuu Firdhiye soo galo. Firdhiye hadduu soo galana anigu waxaygu bannaanka ayuu joogaa, madaxweyne ku-xigeen ayaan halkaa ka helaya. Marka Firdhiye aan wada dhisno dhammaanteen. Halka kaabiin ayaa ka socday, ol oole qalqaale kaa u taqaanaba ayaa ka socday. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye shacabku way jecel yihiin, mar kalena waxay leeyihiin ilaahu kursiga noogu soo celi. Jamaal ayaa laga cabsanhayaa inuu asagana saamayn ku yeelan doono xagga xildhibaanada, codadkooduna hadhow ay iska soo agdhowaan doonaan Jamaal iyo Firdhiye, laakiin ku badinayo annagu ma ogin oo cilmu qaybka kama hadli karno, laakiin Firdhiye ayaa u cadcad inuu soo bixi doono, waana kuu sababayni sababaha Firdhiye uu ku soo bixi doono. Abwaanku wuxuu la kachayaa qayb badan xildhibaanada beesha Warsangeli, wuxuu ku qalqaalinhayaa inay Firdhiye ay doortaan. Firdhiye hadday doortaan, asaguna uu noqon doono madaxweyne ku-xigeen, maadaama dhinaca Warsangeli uu ninkan dagaal adaga ugu jira abwaanka, oo asagu madaxweyne ku-xigeen uu raadinayo Firdhiye inuu u noqdo, oo asagii Firdhiye ay isla jiraan. Xildhibaanada Warsangeli wuxuu ka dhaadhicinayaa inay xooggooda Firdhiye doortaan. Firdhiya marka yaa ka gudi doona xildhibaano fara badan oo xaggay u badan yihiinna beesha Dhulbahante iyo Fiqishini ka soo jeedana Firdhiye codka siin doona. Sidaa daraaddeed Firdhiye wuxuu helahayaa codadka ka imaanhaya beesha Warsangeli iyo codadka ka imaanhaya beeshiisa Dhulbahante, oo asagu uu isku halaynhayo oo xildhibaanada xooggooda uu soo saartay, beelo fara badan uu kaga qaylisiiyey, waxaa weeye oo ay lahaayeen waxbuu boobay. Xildhibaanada asaga ayaa soo saartay madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, xildhibaanada beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini labadaasa u badan gobolka waxaa weeye Togdheer iyo gobolka Sool. Maadaama labada qoys ay u badan yihiin, xildhibaanada ugu badan Firdhiya gacanta ku hayo. Marka Firdhiye maadaama xildhibaanadan uu helayo Sool iyo Togdheer uu haysto, Sanaag wixii xildhibaanoo ka soo baxayna oo waxaa weye wixii beeshiisa mooyane dhinacan Warsangelina.
Xildhibaanada ka imaanhaya asagana abwaanka uu gacanta ugu hayo u qalqaalinayo. Firdhiya marka wuxuu u muuqdaa nin la doortay oo soo bixi doona. Qalqaalahaas ayaa socda, asaga iyo abwaanka ayaana isla socda. Wiilka la dhaho Jamaal waa xildhibaana oo gacanta uu ku haya labada barbarba. Annagu hadda ma aragno, laakiin kaabiin unbayaa socon doona. Jamaal laftiisa ma yaraysan doono. Cod waxaa jira Jamaal uu leeyahay, inaad aragteen mooyeene, uu leeyahay siyaasaddu wax naxariisa malo ma jirto, siyaasad naxariis malo leeyahay, nin walba ninku lugaha goyn karo ayuu goynhayaa. Waa runtii. Sidaa daraaddeed asaga laftiisa qalqaalo adag ayuu ku jiraa. Dadku waxay saadaalinhayaan madaxweyne Firdhiye inuu kursiga kusoo noqon, laakiin waa sheekadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor aan loo malaynayn inuu soo baxayo, uu soo baxay oo kale. Waxaa laga yaabaa marka Jamaalooba loo malaynayn inuu kursiga kusoo baxo, madaxweyne noqdana waa laga yaabaa. Laakiin reer Waqooyi Bari waxaa heshiis lagu yahay nin soo baxaba inaan muran aan laga keenin. Hadduu asagu coddheeriga u yeesho, waxa weeyaan falilaahi alxamdu loo dhaho, loo hambalyeeyo, lala shaqeeyo. Arrinka dhammaantood way ka siman yihiin. Jamaal marka laftiisa hawl yar ma wado, dad fara badanna way rabaan kursiga. Marka calaf hadduu u leeyahay asagana waxaan leenahay Jamaalow, welcome, soo dhowow, nin fiican baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, wadamo badan ka soo shaqeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Xagga khibradda haddii la dhaho, xagga aqoonta haddii la dhaho, xagga waaye aragnimada haddii la dhaho, intuba Firdhiya waad ka badisaa, aqoon baad ka badisaa, waaye aragnimo badan baad ka badisaa, dalal fara badanood ka soo shaqaysay, waxa weye federaalkood ka soo shaqaysay, waxa weeye ila fara badan baa kuu furan. Firdhiye waa markii ugu horreysay ee dowlad uu ka shaqeeyo, waa maamul goboleedka ICC hadda madaxweyne uu ka noqday. Xogow nin ganacsigana wuu iskaha, laakiin maadaama aqoonta laga badiyo Firdhiye, ganacsadan uu iskaha, siyaasad horena uunsa kusii jirin oo waxa weeye reerkiisi iyo Khaatumo mooyaane meel kale uunsa aadin, haddanana waa nin aad u degan, waa nin biti badan, waana nin isku xidhxidh badan. Firdhiye waxa weye marka nin dhayalsan karo moho, nin la dhayalsan karo moho, waa libaax, libaax dhalay weeye Firdhiye. Marka labadaa nin ee aad adag ayaa ishaya. Cabdirasaaq Khaliif ayaa soo raaca. Cabdirasaaq Khaliif anaaba kuu sheegi, asagu ma soo baxayo. Waxa weeye waa laga dad badan yahay ninkaas. Ninkan Firdhiya shacabka oo dhan baa u kaabeen garanaya, ninkan Jamaalna shacab fara badan baa u kaabeen garanaya, dad fara badan. Xildhibaanada waa la jiheeyey. Waxa weeye dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way kula tagaan. Xildhibaanada waa la jiheeyey, labada nin bay ku kala jihaysan yihiin. Marka Cabdirasaaq waxba ma helayo. Jabuutaawi wuxuu leeyahy madaxweynean u taaganahay. Jabuutaawi kolley madaxweyne ma helihayo, laakiin Firdhiya watasaan qiyaasahayo. Firdhiya soo istaajiyey oo dhahay war shan ninna ha ku raacaane, cod bal wax la go-oo hadhow waxa weeye nimanku way ugu badan hayaane, waxa weye wax iga kala caydh caydh codadka ayaga, waxa weeye wax anu aan dhinaca imar. Marka xaaladda ayaa jirta caawa. Marka shirkaasaa dhacay, xildhibaanada Warsangeli waa la tashkiilinhayaa, abwaankaa tashkiilinaya, Firdhiyaa tashkiilinaya, halkaasa qaxwada iyo caawa cashada loogu kariyey. Marka waxaan leenahay guuliya gabanimo reer Waqooyi Bari. Nin kastoo soo baxaba waxaa weeye ninka hooyadaa guursada waa adeerka. Nin kastoo soo baxaba reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin welcome, soo dhawo, hambalyay dhahayaan. Aad baad mahadsanti.